Marka hawl lagu jiro, hawshii dee aan weli faraha lagula jiro, dee war badanna ma jiro, hawshiina ma dhammaan. Marka beesha Ciise iyada waxaan u sheegayaa, howlaha wada si fiican bay u socdaan. Indho dheer iyo istaraatiijiyad ballaadhan oo dhinac walba ka buuxdo inaad samaysiin unbaa muhiima, oo xaggaad u socotiin iyo xaggaad ka socotiin iyo xaggaad wax ka bilaabaysiin iyo xaggu ku dhammaanaya iyo wax walba qorshe. Marka dee kolley arrimaha dad baa iga fara dhuudhuuban oo gacmaha kula jiro, waxaan faray ma jirto, laakiin say wax u socdaan waa iska way, inkastoo gaabis iyo aynan jirin firfircooni badan oo intan ka badan oo aan rabnay, laakiin haddana way socdaan. Marka kuwii beenta loo sheegay iyo kuwii sheegayba waxa weeyaan anigu in la kala saaro ma rabo, laanno waxaanay ku talagal buu ahaa in dad lagu adeegsado wax magarata ah oo lasoo taabto. Dee ninka soo taabtayna dhibaato uu ku talagalay, kii la taabtayna wuu ku talagalay. Marka annagu dee mar walba dad dulmana ah oo lagu soo duulay oo isdifaacayo oo isdifaac ku jiraan nahay, cidna duulaan kuma nihin. Marka heshiisyadan aanan macno weyn samaynayn ee beemihii kolkii hore la sheegayey un ka mid ahaa ee xogta ururinta xogta iyo sirdoonku ku dhex jiro ee maaragtay lagugu ogaanayo, anigu uma baahni, anigu taa uma baahni. Cabdalla Sandheere inuu Ciise ku soo laalaamo, uu kolba hud la fadhiisto, xog sirdoon inuu ururinayo mooyaane, anuu ninkaa aniga yidhi go'aankayga meel baan iska taagay. Waxaan idhi Cabdalla Sandheere alla boore kama awood weyne, maad hagaajin kari weydeen. Marka leanna waa ninkii isagii Cira labadii nine maaragtay dhibaatada noo geystay ummadda Isaaq, ama dhammaantood ma wada oran kara, laakiin labadii nin ee midida daabka haysay ee dhibaatada ugu weyn ama labada haayadood, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaabay ahayd. Marka waraysi buu bixinayay oo wuxuu kii madaxweynuhu, madaxweynaha maxaan ku dhahaye, madaxweynaha beesha Habar Jecel, beesha dhexeen ujeeda Isaaq, wuxuu ka Soomaaliya waxay ay calanka Ingiriiska ka qaadatadaa buu kusoo celcelinayaa, dal madax bannaan bay ahayd. Horta ninkan wax weydiiye miyaa la waayey kolkaad meesha ku biirayseen wax shuruuda oo qoraalah oo Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa aad dhigteen oo Midowga Afrika aad dhigteen oo la dhaho afka Soomaaligana la dhaho, waxaa la dhahaa araar. Araar ma jirtay horta? Maa la yidhi araar ma taqaaniin? Araari waxa weeye war waxaas iyo waxaas baan isku darsanaynaa, tiradayadu waa intaa, dhulkayagu waa intaa, dhaqaalahayagu waa intaa, waxaasaan haysanaa, so idiguna waxaa ma haysatiin, aan isku biirno, waxaas muddadaas aan tijaabinno, ma sidii de loogu talagalay iyo sidii heshiisku u socday u socoy mise u socon waa? Hadduu u socdo dee waa sidaan iskugu biirno, hadda uu u socon waaye wax ayaga waan la laamaynaa. Qoraal caynkaasoo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la dhigay oo heshiisa oo caalami ahaa miyuu jiray? Waxa weeyaan khamaarkaba rag baa ciyaaro. Khamaarka ninku markuu ciyaaraya wuxuu is idhahaa aad ka faa'iidaysati, haddii isaga laga faa'iidaystana dee calaacal waxba uguma yeelno. Waad khamaarteen, wixii ninigaa ku khabaaray, maxaan ku idhaayey, wixii ninigaa geeye meesha. Dee khamaarna cid ka daba tagto oo maxkamad kastood marti ii soo celi lacagtayda haddaad tidhaahay, cid ku soo celinaysa ma jirto. Marka maantana wuxuu ku daray waraysiga uu haddeer bixinayay, maalmahan bixinayay, shalay maanta waxayd mooyaane.
Waxaan ogolahay nabadda uu Trump ee Qaase ka wado, in nabad lagu wada noolaadu wey. Yuhuud waa dal dal qabsaday, nabadna ma oggolo ee waxa weeyaan waa dadka gumaadka iyo xasuuqa ku jiro. Marka Ciro iskuma sheegi karo qof nabad ka talin karo dal dal qabsaday. Ummadda reer Falastiinna Ciro inuu, maxaanku dhahay, wuxuu ku taageeray Yuhuuddu inay dal qabsato oy Falastiin qabsato oy sii haysato ayuu ku taageeray. Adduunkuna wuxuu ku taageeray in Falastiin ay xorowdo. Yaa maca Faransiiskii, dowladihii waaweynaa, Swedentana waddankan aan ku noolahay, in Falastiin ay xorowdo oo dhulkeygii loo soo cesho. Marka halkaa waxaan dowladda Soomaaliya fariin uga farayaa, maadaama Cira uu oggolaaday in xoog la isku muquuniyo oo dal la qabsado, maxaad u qabsan weydeen dee Ciro isaga laftigiisa? Maxaad u qabsan weydeen? Xoogga isagaa saxeexay, isagaa oggolaaday in xoog lagu haysta Qaasa oo Yuhuud taageeray. Marka dowladda Soomaaliya qodobka maxay u adeegsan weyday in isaga dhan xoogga uu ku taageeraya inay Yuhuudi ku haysato Qaza, in ay dowladda Soomaaliya xoog ku qabsato gobol, maxaa la dhahaa, Somaliland ay xoog ku qabsato? Qodobka maxaad u adeegsan weydeen sharciyan ahaan iyo is awood ahaanba? Dowladda Soomaaliya shaqooyinkayga ha qabsato. Waa ma garanayno, aad bay u gaabinaysaa. Annagu ninkaa waxaan doonay inaan war wadamo xora oo Latiin America ku yaallaba madaxweynayaasheedii lasoo qaato darkaysiin, oo Iraaq baa lasoo qabsaday, oo Libiya lasoo qabsaday. Gobol maamul goboleed yar oo uu barasaaba ayaad ka cabsoonaysa. Anu Deni iyo Axmed Madoobe baan lahaa xabsiga ha la dhigo, Cirana ha loogu geeyo. War waxaani maaha Xasan Sheekh madaxweyne maad naga qaadiin, waxba ma qabanayo, wax tabarla maaha, wax go'aan la maaha. Waa ninka uu Cira siray, Ciraa ka caqli badiyey oo siray oo maaragtay intuu heshiiska watay ee uu Yuhuudda la heshiinaya yaa ka yidhi, maaragtay, meel uma soconno, Soomaali weyn baan jecel lahay, waan kula joognaa, ciidamadana noo soo daa, 500 ee maxaabiistana inuu sii daayuu rabo ka qaato, halkaana kaga baxo. War waxaani Xasan Sheekh waxa weeye maaha qof karti leh oo caqli leh oo aqoon leh oo waa nin isagaaba kala hadlayaba, duhurkii subxii kala hadlaya. Waxa weeyaan, war waxaan u sheegaynaa haddii dad liideer oo kartili uu dadka dowladda Soomaaliyeed ku dhex jiro, Cire iyo Deni iyo maaragtay Axmed Madoobe, saddexdooduba hala xidho. Waa barasaabyo, barasaab la dawarayo oo maaragtay saa loo dawaraya. Ka war, barasaab waa la magacaabaa, meeshana waa laga qaadaa, waa maamul waa guddoomiye gobol. Marka barasaabyadan kolka ay dee shuruuc helaan, ay dowladuhu ogolaadaan, caalamku ogolaado, ee la kala de loo ogolaado dowlad inay yihiin, ay madaxweyne noqon karaan, kolkaa dee maaragtay habas ka go'aan. Laakiin inta iminka maamulkiinii ay ku jiraan, dee dadkan waa inaad soo qabatiin weeyaan oo la baro waxa dowlad la dhaho. Yaa nimankan tolka ee Hawiye ree Cambuulana waxaabaan ku nacnay. Waxa weeyaan cambuuladaa unbay iska eeganayaan oo adiga arkay. Axmed Madoobe baa ku hanjabaya dowlad baan ahay, waan ka gu'iba Soomaaliya. Deni baa ku hanjabaya dowlad baan ahay oo waan ka gu'iba Soomaaliya, oo maamulkii kale Isaaqana taageersan ee waqooyiga. Marka waxyaabahani war jilicsanaantan Xasan Sheekh bay ka timida iyo wixii daba socda iyo qolooyinka cambulada. Sharci ma garanayaan, waxba ma garanayaan. Waxoogu waa Ismaaciil Cumar bay tala ka qaataan. Ismaaciil Cumarna isagii baaba dee dhooqa dhex jif iyo dhiidhi. Marka anu waxaan sheegayaa sida uu Cira u oggolaaday, nuxurkaygu waxa weeyaan sida uu Cira u oggolaaday in Falastiin la haysto oo uu Yuhuudda ku taageeray, iyaas loo haysanayaa waqooyigana, Somalilandna waa loo haysanaya. Isagaa oggolaaday ma in la dad la guumaysto, la xasuuqo, la barakiciyo, dhulkooga lala wareego? Sow Cira ma oggolaano, ma saxiixin? Dee sharcigaa unu adeegsada, kaa uunu adeegsada, kaa unbaa lagu qaadi. Haa, wax uu 60kii kolkuu meesha tegey shuruudah oo uu ku xidhay, haddii waxayga uu sidii aan ku heshiina socon waayo, dee sidan kalaan yeelina ma jirin. 60kii baan qaatay, 60kii dee anaguba 70kii baan qaadanay iyo 77kii.
Nin walba waqti unbuu qaatay. 60kii 60ku mudday ma waxay ahayd? Ma taariikh la xidhayba? Taariikhda wixii ka dambeeyey iyo way socotay taariikhdu. Marka adba Koonfur Galbeed waxaad ku duubtay, Waqooyi Bari baad ku duushaad xasuuqday oo 2000aad sheegaysid Laascaanood baad ku xasuuqday dheh. Lafihii Laascaanoodna soo gura. Ma lafaa lafa ka duwan? Isba lafahan buu geystay weyaan. Nin 500 oo maxaabiista jareenaladiisii la haysto ayaa aqoonsi baan raadinayaay oo waan xor baan ahay oo 500 oo maxaabiista lagaga haystaa oo dhulkiisiibaa qayb la goostay. War waxaani wax nafla ma ahane. Waxa weeyaan Ramadaankii baa soo galee. Bal dee waxaan leenahay Ramadaan kariim. Qoladaayna waxa weeyaan dee waa iska soomaan, kolley waa iska soomayaan un baan u malaynaynaa. Wax ka xaaraantinimaysayn maaha, wax mamnuuc ka yahay maaha. Waxa weeyaan kolla koofiyad yareeda Yuhuudda ee bartanka la dhiganaya bay gashanayaan, kolla tii muslimkee weynayd bay iska soo gashanayaane. Dee mayaa laga celini? Maha soomina la odhan, cid baa odhanaysaa soomina. Kolba dhinaca ha u yaacaan, kole waa ku biirana bagadhe, kol waxaan nahay Dir baan nahay, kol Yuhuud baan nahay, maalinba dhinacoon ha u yaacaan. Marka aad baa idiin salaamayaa. Gubal Statena waxaan u malaynayaa shaqo badan baan inaga sugayaa. Arrimuhu iska biriqbiriqiya iska yar maaha, waan tuurtuurnay maaha. Shaqo adag, istaraatiijiyad iyaan inaga sugayaa isku xidhan, maxaa la dhahaa, telecommunication leh, isku daba jirto, maxaan ku dhahay, satellite leh. Sokaa satellite baan kacsanay haddaan ciisanahay aad ku faanayseen, dadku ugu faanayseen. Satellite-kii waa inuu shaqeeyo, ragga yaacaya waa in lasoo qaqabto, nin walba halku ordayo. Daroonna soo inigii ku faanayay, aawa daroonnadiini? Adduunyada sharci kama jire, adduunyada sharci kama jiro. Maraykankaa saxeexay inuuna sharci jirin, Ruushkaa saxeexay, waa dowladii ugu waaweynaa. Nin walba ninkuu ka xoog weyn uu qabsanaya. Daroonkiina maxaa? Daroonkiinu waa ina Hargeysa ka qadayso iyo Boorami iyo meelaha meeshii la raba ka soo qadayso. Satellite-kiinu waa inuu meeshii la raba ka soo qadeeyay. War waxaan ciisahan, war dadkani, war wuxuu, war jilaacan iyo dawlada iska daaya. Ma jirto adduunka waddan dhan oo Iraaq la dhaaba Maraykanku intuu ku duulay soo jabsaday, Afghanistan buu soo jabsaday, Siiriyuu jabsaday, wuxuu jabsaday Libiya, wuxuu jabsaday Libnaan, Yaman baa la jabsaday. War haddaad wax jabsan weydo, wax cuni weydo, adaa lagu cuni dee. Ma inayna cunaa sugaysiin? Daroon baan leenahay baad lahaydeen, daroonnaan leenahay oo dowladaha waaweyn quwaddalaan ku biirnay. Waxaad lahaydeen satellite baan samaysanay. Waxaanay sidii weliba hadda waxaad sidii tareenkii casijoogaad u shaqaysanaysiin. Waxa weeyaan iska daaya telefoonadan iyo cododkan aad duubaysiin, wixiinu ha noqdo wax TikTok iyo maaragtay digitalis oo maaragtay isku xidhan, telecommunication iyo satellite iyo balaayo iyo drone iyo alaaba isku xidhan. Waxaan moodayna wax inay toddobaad naga qaadanaysaba ma moodin anu. Weli haddaaba yaa nabad iyo wax ka sheekaynaysiin. Yaa ma dad baan dhulkooga ka qaadanaynaa? Ma nabaddaad doonaysin? Ma Hargeysi iyo Booramaad hadal hayseen? Kolkaad dad ku duulaysid baa nabadda yaa nabad yaa naga joogsan lagu dhaho, nabadda qaado. Annagu ma dhul baan ku duulaynaa? Nabadda xageed, nabadda maxaad ka dhigaysi? Adaabaa lagugu soo duulay. Ma dhulkiisii la sheeganaya iyo dhaqankiisii iyo xuduudihiisii iyo magaaladiisii iyo degmadiisii iyo deegaankiisii la sheeganayo nabad qaada laleeyahy? Ma nabad qaado dhulkaagaa la qaataa lagula odhanayaa? War waxaa naga daaya jileeca caynkana. Aad baan ii salaamaya walaalkii Miglo Daljuuti. Habeen wacanoo wanaagsan, Ramadaan kariin. Dagaaladii dee intuu Ramadaanku soo gelin baan xabadaa yar iska turtuuraynaa. Ramadaankiina waa la iska cibaadaystaa. Dee waa ka raggaa tolkeena heer, maxaa la dhahaa, beesha dhexe ee Isaaqba kolba koofiyad qaadanaya. Annaga maxaa noo diiday? Koofiyadaha iska qaadan, kolla waan dagaalamaynaa, kolla waan iska cibaadaysanaynaa. Salaamayaa maalinta nimcata, habeenka nimcado, meesha joogtiin iyo waqtigu nii ahaado. Asalaamu calaykum.